Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyaguna magaalada Gabiley kaga qayb galay caleemasaar la caleemasaarayay mid ka mid ah salaadiinta Somaliland.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaasha iyo oday dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ilyartu isqabatay, islamarkaana lagu caleeme saarayay caaqil cusub oo ay yeelanayso beesha Baxar Xareed. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay salaadiinta iyo oday dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caaqil culimaa oo da'yar oo diintiisa iyo dalkiisaba lagu aaminayo waa kii inoogu horreeyey. Horta Ilaahay ha inooga dhigo curadkii culimada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kuu dhib yaryar. Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay baa saa ka baryaynaa. Wixii aan kula qaban karayna waa kula qabanaynaa. Nasiibkaagu aad buu wanaagsan yahay.
Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay curadkii Jibriil Abokor baa tahay, u ducee. Waan ducaynayaa guud ahaan iyo khaas ahaanba.
Waxa weeye ninkaa culimmada ah wixii ugu shaqayn lahaa, gaadhi ugu shaqeeyo oo ummadda ugu shaqeeyo, iyo hantigii uu reerkiisa siin lahaa oo xalaala, waxaa laga rabaa reerka halkaa keenay.
Hawshani waa hawl adag, sidaa Maxamed Cabdi Qowdhan u sheegay, waa hawl adag. Ilaahay ha ku asturaan leenahay. Dardaarna waxaan leenahay sidii ragga hore ku dardaareen, Ilaahay ha kuu sahlo hawshaad soo gashay.
Oo ku abtirsaday saddexda magacba, culimonimo iyo diintii. Waxaan mahadnaqayaa dadka soo doortay ee soo caleema saaray ee u igmaday isagoo diintii garanaya uu dhaqankiina ka shaqeeyo.
Caaqilkaa keenteen maanta ee aad doorateen ee intaasoo daba isugu keenteen ee markhaati nooga dhigteen ee aanu soo dhoweynay, ee ha dhowto go'aankiisa iyo hadalkiisa wayna maqashaan.
Aniga tayibigila yimid, wuu tolkii ku dhex yimid, talada iyo tayada u yeeshaan ayaan arki doonaa inaad gidaar kaga tagtaan intaad magax u dhiibteen iyo inaad muujisaan.
Sidaa ka mid ah amniga runtii waxaan ku dardaarayaa inuu aad iyo aad uga shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde suu maalin dhaweed ka shaaciyey magaalada Boorama, wuxuu yidhi caaqilku waa qofka keliya ee aan la xidi karin buu yidhi, wareegtadaasaa soo saaray buu yidhi.
Mahad leh, horaysiya dambaysana Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa dadweynaha ka soo qayb galay casuumadda loo fidiyey ee uga soo qayb galay sida quruxda badan ee hagar la'aantaana. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin oo waanu idiin mahadnaqaynaa.
Sida rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin rucaad baa jirta ayaa tihiin, jirayaal baa tihiin, mas'uuliyiin baa tihiin.
In xilka Ilaahay u dhib yareeyo, u fududeeyo, bulshadiisuna ay aad iyo aad ay ugu xidhanto.
Waa la dhameey, laakiin waxaa quraheedee aan akidaya intii hore ee ammaan iyo tusaale ahayd sideedaan u ayidayaa. Waxaan leeyahay sidii loo yidhi ayaanana ku raacsanahay.
Waxaynu halkan iskugu nimidnay xafladda caleemasaarka caaqilka Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Awjaamac.
Waanu soo dhowaynaynaa caaqilka cusub oo xafiiska iyaga mar horeba ansixintiisu ay timid.
Wixii ducaye waana la odhanayay waa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii halkaa laga yidhi inuu Ilaahay ku waafaqo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray caaqilka la caleema saarayey Sheekh.
Waxa uu yahay mid ay ka nabad galaan gacantiisa iyo carabkiisuba ay dadku ka nabad galaan weey buu idhi muslimku rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Inuu qofku markaasi nabadgelyada sharcigu ina amray ka shaqeeyo oo calankeeda qaataana waa sharaf iyo karaamo sharcigeennu ina amray. Waxaan leeyahay tolkay soo doortay, taladaydu waxa ay noqon doontaa mid sida aad iigu dhiibteen aan idinku soo celiyo, marka aad soo gorfaysaan aan idiin guddoomiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case.